Maalintaan social media soo gala baa nolol nacay. Wallaahi maalintaan social media soo galay nolol maalintaasaa nacay, because markaa magaca leedahay wax badan baa iska ilaalinaysaa, magacaagii aa ilaalinay. Waxyar haddaa fikirtid ama oysid, waa lagu soo qaaqaadanaya, balaayo oosay, saambee samaysay, intay ka dhacday, kanay ka dhacday baa lagu dhahaa. Because haddaa social media aadan ku jiro, ma aragtay, haddii lagu furay, haddaa jabtay, haddaa dhimatay, haddaa wax tahay, cidna kaama warhaysaa. Laakiin markaad social media ku jirtid, ceebaadan lahayn baa lagu keenayaa. Murugtaada wax yar haddaba murug yar lagaa. Hadda muuqaalkayga dad baa duubaya oo keenaya oo dhahaya Atrisha oysay, because cadaab Ilaahay ku gelin baa ku jirtaa. Maalintaa magac yeelatid, sidaa rabta meel ma mari kartid, xitaa ilintaada inaad kharisid baa ku khasban tahay. Mafahanteen? Marka walaalayaalow, aniga cidna ima oga. Haddii maanta la dhihi lahaa qofka qalbigiisa la galaya, wax badan baa ka arki leedeen. Markaas buu qof walba wuxuu dhihi lahaa Atrisha iyo cafi. Wallaahi maalintai hooyaday dhehaysay, "Hooyo, social media wax fiican ma ahane, hooyo iska daay," baa waxaa dhahay, "Hooyo, ma rabo, waan galaa, waan galaa." Because social media markaan soo galaya, waxaa usoo gala waxay ahayd stress badan baa i haystaa, dhibaato badan baa i haystaa. Baa waxaas dhahay, qurbaha wax la qabsanayo malahan. Waxaa jeclatay inaan social media aa soo galo. Waxaa dhahay, "Hooyo, wax xun ma sameynayo, nolol ma ka hadlaayi, caadi waa soo galaa, waa ka baxaa bisaa," dhahay. Ilaa haddadan aabbahay xataa wuxuu dhahaa, "Aabba, social media ka har, waxaa rabtid anaa kuu sameynayo," dheh.